Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo gacanta lagu soo dhigay dilalkaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka ee Hirshabelle. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii January 2023, abaara 7-dii subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo ayaa eedeysna lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxan darro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliye Cariif Hadaafow ee waaxda Xaawataako ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay laguna soo simay gacanta ciidanka boliis saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo si arxan darro ah isna u dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin Duca, lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay isna sidoo kaleeto waaxda Gobonimo ee agagaarka kawaanka Xamarweyne. Eedaysan dhibane wuxuu dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka ah, oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, hase yeeshee sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah ee muwaadinka Soomaliya waxba galabsan ku dilay. Sidoo kaleeto kan Balcad saas oo kaleeto ayuu isna ku dilay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaashaas labadaas fal ee waxuushnimada ah ku dilay laba muwaadin oo Soomaaliyeed waxba ka galabsanin. Labada eedaysanaba waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jiraan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay wajahayaan maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo marsiiyo. Ma jirto sabab ay cadaaladda uga baxsanayaan eedaysanayaashaas falalka noocaasa geystay. Sidoo kaleeto eedaysano kasta oo falal noocaasa geysta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkeenna sharafta badan ayaan gacanta ku soo dhigaynaa. Waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Waa mahadsantihiin, billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhacdooyinka marka laga soo tago, waxaan rabaa aniga iyo qaar ka mid a dadka bulshadu arrin ay la yaabeen oo adiga inta badan soo dhigto in wax kaa weydiiyo. Dhowr mar waxaad bartaada bulshada kusoo qortay qarax nabadeeda dhacay, in caasimadii oo dhibaato intaan leeg ay ka dhaceyso haddana qarax nabadeed isku waafaji waysay bulshada ugu gadnaa in qarax nabadeed uu dhici karo.
Walaahi erey bixintaas waxay ku xiran tahay hadba sida loo yaqaano. Waxaan afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa control demolition. Annagana erey bixinteenna Soomaali ahaan waa qarax nabadeed. Ujeeddadana dhowr jeer ayaan tacriifiyey. Ujeeddadaas waxaan ula jeednaa qarax nabadeed, qarax ujeeddadiisa loo qarxinayo iyo markuu qarxa kadib natiijadiisuba aysan wax dhibaato ah geysanin. Marka mararka ama ciidanka maxay ahaydee lagu tababarayo ama haraadiga walxaha qarxata lasoo qabto, sidaasoo kaleeto waxaa looga faa'iideeyaa ciidanka laguna tababaraa. Marka meeshii munaasib ah oo la geynayo waxay u taallaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha qaabilsanay u taallaa meesha la geynayo, laakiin waajibka annaga naga saaran waxay tahay inaan dadkana ka badbaadino ciidanka qarxinaya ama fashilinaya qaraxa noocaasna aan u bixinno. Marka waa erey cilmiyeed ama terminology ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan aniga soo hindisa maahan oo loo isticmaalo, waxaana loo yaqaanaa qarax nabadeed. Ujeeddada loo qarxinayo iyo natiijadiisuba wax dhibaato ama geysana, waa nabad. Sababtaas ayuu u qaadanayaa qarax nabadeed.
Mudan Afyeen, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Labada ee sanad ee hadda gacanta ku haystaan ma ciidanka noocee ah ay ka ahayd?
Sida aan shirkayga jira ku sheegay, eedaysanaha Balcad maanta qofka marxuumka ah ee aan waxba galabsan ku dilay wuxuu ahaa ciidan uyaal ama sida loo yaqaano askari maroodi. Ma ahayn askari rasmi oo ka tirsan ciidanka. Isna sidaasoo kaleeto qof muwaadina ku dilay gacantaan ku haynaa. Kan kaleeto oo Xamarweyne ku dilay qofka muwaadinkaana wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ama manishibiya sida loo yaqaano, isna gacantaan ku haynaa. Labadaba waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa inay cadaaladda wajihi doonaan biidni illahi albaari.
Mudan Afyeen, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Dilalka noocaana horey xaasimaddu ay kaga dhaceen, boolisku ay dadaalaan oo ay soo qabtaan, haddana dilalka way sii socdaan. Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Xaqiiqatan waxaa la rabaa inaan fahanno oon isla fahanno, dilalku waa dhacayaan, dilalku way dhacayaan. Sideedaba ma jirto boliis ama dowlad dhihi karta dembiyaan dhammayna ma jiro. Dembiyadu way dhacayaan, dilalkuna way dhacayaan. Dilalka noocaasa waajibka naga saaran waxay tahay marka ay dhacaan in eedaysanaha falkaas geystaa uunan baxsanin, si qofkii dhibanaha ahaa ee dhibkaas loo geystay uu cadaalad u helo. Marka dilalkan mar walba ay dhacaan waa la dagaalamaynaa. Dhowr jeeroon horaan u sheegnay, shiri jaraa'ida horaan ku sheegnay. Haddaan waxaan nidhi cid u oggolaanayno inay shacabkeenna disho oy dhibaatayso argagixisada khawaarijtaba lama aynan dagaalanayn. Sababta aan khawaarijta ula dagaalamaynaa, khawaarijtu waxay dhiiggooda iyo maalkooda bannaysteen shacabka Soomaalida sharafta badan. Sida aan khawaarijta ula dagaalamayna ayaan ula dagaalamaynaa cid kasta isku dayda inay shacabka dhibaatayso. Waana waajib dastuuri ah iyo mid qaran iyo mid diini ahna saaran inaan ilaalino nafta iyo maalka muwaadiniinta, waana mandate-ka ciidanka booliiska Soomaalida uu ku shaqaynayo. Marka falku muxuu u dhacay ma dhahayno, laakiin haddii uu dhacay waa arrin u baahan baaris sababta falalka noocaas ay u dhaceen. Laakiin fal kasta oo la xiriira noocaasay dhaca, waxaan ummadda Soomaalida u ballan qaadaynaa in cadaaladda horkeeni doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.